Guddiga dhismaha ceelasha Qaboole iyo Tuulo Farxaan oo isugu jira dad muxsiniin ah oo kala jooga dibadda iyo gudaha dalka ayaa goobjoog ahaa dhagax dhigga dhismaha ceelka deegaanka Qabooley oo uu shalay dhagax dhigay Islaam Bashiir Islaan Cabdille iyo qaar ka mid ah ismada dhaqanka ee gobolka Mudug. Guddigan ayaa horey ugu soo guuleystay dhismaha ceelka deegaanka Farxaan, waxayna hadda bilaabeen dhismaha ceelka Qabooley. Ceelashaasna waxaa dhisayay dad muxsiniin ah oo ka soo jeeda dadka ehelka ah iyo labada beelood ee walaalaha ah ee horey shaqaaqadu u dhex madhay, taasoo sababtay inay waxyeello soo gaaraan ceelasha Qabooley iyo Tuulo Farxaan. Guddigii goobjoogga ahaa ayaa warbaahinta la hadlay.
Annagoo joogna Qabooley, inuu Allah subxaana wa tacaala noo hirgeliyey inaan ceelkii Qabooley, waxaa weye muddo dheer la sugayey, inuu maanta noo hirgeliyey. Allah mahad iskale subxaana wa tacaala. Runtii hawshaasi mudday soo socotay, Ilaahay maantuu ka dhigay waxaa weeye inay maarata sidii la rabay ay noqoto uu hirgalo ceelkaas. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan waxaa weeye dadkii ka shaqeeyey hawshaas oo faraha badnaa. Waxaan si gaara oo gooniya ugu mahad celinaynaa dadkii ku bixiyey dhaqaalaha oo ay ugu horreeyaan jaaliyadda waxaa weeye Minnesota USA iyo dhammaan dadkii wax ku bixiyey oo dhan, oo maanta aan rajaynayno maaragtay inay waxaa weeye dhagax dhiggiisa ay ugu horreeyaan dadka waxaa weye ku farxi doona. Waxaan dhammaan u wada celinaynaa dadkii waxaa weye kale oo faraha badnaa oo jaaliyadaha kala duwan oo Cumar Maxamuud oo meel kastoo ay joogaan oo ceelkaas waxaa weye maaragtay ku bixiyey maaragtay caqli iyo dhaqaalo intaba waxaa weye geliyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idin mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad.
Mahad iskale inoo suurtageliyey hawshaan oo juhdi badan lagu bixiyey. Dhammaan intii juhdiga ku bixisay oo dhan waa mahad celinaynaa, Allah barakeeyo. Haddana juhdigii laftigeeda uu sii baahan yahay. Walaalihii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay ceelkan iyo ceelkii kale ee isna guddigu uu qoday, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddana waxaan leenahay sidii baa hawsha inoo sugaysaa walaalayaal. Ilaahay baana mahad iska leh, dadaalkii la sameeyey baana hawshan ku hirgashay. Marka dadaal la'aan waxba ma suuroobayaan. Dadaalkeena aan laba jibaarno insha Allahu, walaaltinimada iyo ehelnimadana aan laba jibaarno.
Baa mahad leh Ilaahaygi suuqiin keenay maanta innaga oo wafdi ka yimid Gaalkacyo oo hogaaminayo Islaam Bashiir Islaan Cabdille iyo dadkii deegaanka u dhashay oo reer Balibusle iyo reer Qabooleyba ahaa, iyagoo isku dhan oo isku qalbi ah oo isku aragti ah oo isku si u fakaraya oo ceelkii Qabooley oo dhib badani ka dhacday ku midaysan fikradkiisi in dib loo soo celiyo oo loo qodo. Ilaahaygaas naxariistaa noo suurageliyey oo na waafajiyey baan u mahad celinaynaa marka u horreysa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Thumma waxaan u mahad celinayaa walaalihii isku hawlay oo muddada dheer ka shaqaynayey arrintaa inay sidii hore ku soo noqoto. Waxaan kaloo u mahad celinayaa labadii reeroo iska fahmay in la hirgeliyo guddoonkii islaamka iyo dhibtii dhacday meeshii ay ka bilaabatay in dib loo yegleelo isku fahmayna waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinaya, halka uga mahad celinayaa guddigii Minnesota iyo jaaliyadda Maraykanka oo hirgelisay arrintii ceelashii midna la xabaalay midna la gubay inay ka howlgalaan oo guddi walaalahooda oo gudaha waddanka ah oo ehelka ah fikirkooda iyo maskaxdooda tuujiyey oo ku asaasay oo labadaa guddi ay isla howlgaleen. Guddigaas dibadda iyo guddigaa gudaha baan iyagana u mahad celinayaa. Intaa markii aan mahad celin ka dhigo, sida loo sheegay waxqabadkii hadda wuxuu joogaa annagoo Qabooley joogna oo riiggii iyo ceelkii la qodi lahaa iyo ciddii qodi lahayd ay diyaar tahay, doonaynana inaanu maanta la dhagax dhigay Islaan Cabdil Islaan Bashiir Islaan Cabdilla dhagax dhigay iyo odayaashii dhaqanka iyo isimadii kaloo la socday iyo bulshooyintii. Waxaanu rabnaa inaanu ceelkii qodno oo insha Allahu annagoo guddigayagii ah labada ceel xalintooda iyo dhisidooda iyo dhismahoodaba ah inaanu ceelkan isagana bilowno ilaa aan ka dhammayno insha Allah baanu insha Allah halkaan u nimid. Qaybtii u horreysayna Waa dhagax dhig iyo bilaabid. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan ku tashanaynaa waa walaalaha dibad iyo guda jooga muxsiniinta ah oo fikirkoodana awal ku keenay, haatanna la garab taagan. Walaalahaasaan waxaan ka codsanaynaa dhammaystirkii ceelkii labaad oo Qabooley inay nala dhammaystiraan oo dibad iyo daakhilba loo istaago, oo annaguna aan dhammaystirno sida loo dhagax dhigay u qodno oo u dhammaystirno ilaa aan ka gaarno. Saasaanu u nimid oo u taagannahay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu noo horgeliyo. Walaalihii hawshaas ka qayb galana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa, haddana u taaganna, Ilaahay inuu maalkooda iyo cimrigooda iyo dadkooda iyo dunyadoodaba Ilaahay inuu barakeeyo. Dadkoodii bay u naxeen oo u soo gurmadeene. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa taariikhdu inay xusto oo walaale ay noqdaan dadkoodii anfacay, oo dad dadkoodii anfacay ay noqdeen, waa noqdeen Ilaahay ka dhigo, oo abaalkaa Ilaahay inuu aakhiriya adduunba iyaga inuu siiyo. Saasna Ilaahay baan u weydiinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.